Meeshaan waa rug ciidanka uu leeyahay Boliis Militaro, khaasatan ururka guutada 23aad, ururkeeda afraad, horin ka mid aha degan. Waxaan dejinnay muddo hadda laga joogo 2 bilood. Waxaan u dejinnay waxay ahayd cabasho ka timid deegaanka ka timid oo amni darro iyo hub lala socdo iyo dhac wax baahsan ay soo gudbiyeen. Cabashadaas sidaasaan ku dejinnay meesha. Kadib waxaa dhacday in qoryihii qaarna istaageen oo amarka u hoggaansameen, qaarna sida u socdaan. Shalay waxaa ka dhacday meeshan dhacdaa ka dhacday. Dhacdaas waxay ahayd niman qoryaysita ee ciidanka is arkeen, hubka dhigaa layidhi, xabaday bilaabeen. Qofaa ku dhintay, ninaa ku dhintay. Lakadaalika maanta sidoo kale waay. Niman qoryaystaa soo baxay, ciidanka hortiisay mareen. Markay mareen waxaa laysii degan, waxaa loo yidhi ciidanku waa ciidankii amniga oo meeshaan ku shaqa lahay, dhiga hubka. Xabaddii sida u bilaabeen. Waxaan rabnaa aan sheegaynaa oo ciidamada qalabka sida u sheegaynaa iyo dhammaan dadka halkan degan, ciidankan waxay u joogaan meesha nabadgelyo, deganaansho, amniga xaafaddan u joogaan. Wax alla wixii qori sita oo aan ahayn ciidanka amniyaadka meesha ka shaqeeya waxay amar u qabaan inay qabtaan. Mar labaad aan ku amar waxay u qabaan inay qabtaan haddii la idmo. Amarkaasna amar u baxayna maahane, waa amar ka yimid madaxweynaha ka yimid waay, waa amar ka yimid taliyaasha ciidamada ka yimid waay. Annaguna asagaan dhaqan gelayna haddii la idmo. Aad iyo aad u mahadsantiin. Assalamu raxmatullahi wabarakatu.